Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa waxa ay bilaabeen baaritaan ku saabsan dhacdadii lagu dilay toddoba qof oo rayid ah, taasi oo ka dhacday deegaanka Goloweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada AMISOM ayaa sheegtay Howlgalka AMISOM ayaa sheegay in deegaanka Goloweyn ay dagaal kula galeen Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday kolonyo gaadiidka ciidamada AMISOM ah. Natiijada ka soo baxda baaritaankan ayay AMISOM sheegtay in ay soo bandhigi doonto. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho. Howlgalka AMISOM ayaa sheegay in deegaanka Goloweyn ay dagaal kula galeen Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday kolonyo gaadiidka ciidamada AMISOM ah. Natiijada ka soo baxda baaritaankan ayay AMISOM sheegtay in ay soo bandhigi doonto. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid.